Hal click oo qaldan, hal email oo fake ah ayaa burburin kara networka shirkad dhan. Hackersku mar walba si toos uma jabsadaan systemska, waxay raadiyaan albaabka ugu fudud ay ka geli karaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, yaa ilaalinaya networka? Kusoo dhawaada cashar cusub oo ku saabsan network security essentials. Maanta waxaan baran doonaa waxa uu yahay network security, sida hackersku galaan systemska iyo sida SOC analystiga iyo cyber security professionalsku u ogaadaan weerarada ka hor inta aysan faafin. Waxaan fahmi doonaa waxa uu yahay firewallska, logska, network visibilitieska iyo dhammaan qaybaha network uu wada shaqeeyo. Hadaad rabto inaad noqoto cyber security analyst ama ethical hacker fahmaya sida difaac u shaqeeyo, casharkani adiga lagu talagalay. Haddaba aynu ku soconno casharkeena maanta. Haddaba maanta challengegeeni waxaan maraynay cyber security 30-ka maalmood. Waxaan maraynay casharkeeni 17aad baan filayaa. Kadibna waxaan ku dhufananaa markaan websitekeena TryHackMe soo gallo, meeshan ku qoran tahay view path. Haddaba markuu saa inoogu soo baxo, roomkeenii aan baranaynay wuxuu ahaa SOC analyst, SOC analyst level 1 ayaan baranaynay. Marka roomiskan qeybo badan oo kamid ah soo qaadanay. Waxaan maraynay midka lagu magacaabo network traffic analysis. Marka kadibna waxaan kasii dooranaynaa kanay ku qoran tahay network security monitoring ayaan maanta bilaabaynaa. Waxaan sii dooranaynaa network security essentials ayaan baranaynaa. Click ayaan siinaynaa saan gudihiisa ugu galno. Marka koobaad aan saa roomkan usoo galno network security essentials, waxaan dhahaynaa join room saan qolka ugu biiro. Marka haddaba waa maxay network security essentials? Yacni waxa weeyaan waa aas-aaska ammaanka shabakadaha. Haddaba waxaa lagu yidhahday, marka koobaad introductionka ayaan ku bilaabaynaa. Waxaa lagu yidhi, "The network are the backbone of every modern organization." Haddaba waxaa lagu yidhahday network ama shabakadu waa lafdhabarta every modern organization, yacni hay'ad kastoo casri oo maanta jirta. Servers bay leeyihiin, workstations, yacni meelaha lagu shaqeeyo, applicationska iyo security deviceska iyo qalabka macnaha amniga don't exist isolation, they are interconnected. Yacni dhammaan qalabkaasi oo isku xidhan ma shaqeynayaan baa layidhi. Yani mid walba si gooni oo ma shaqeynayso, dhammaantood way isku xiran yihiin, waxayna sameynayaan baa layidhi nidaam, yani ecosystem, hal nidaam oo keliya ay ku wada shaqeynayaan. Marka network perimeter macnaha waxa layidhi isna waa nidaamka gudaha, internal work, yani internal networka kaga soocma baa layidhi internetka dibadda, external internetka. Waxaana badanaa halkaas ka bilaabma baa layidhi weerarada, yani weeraradu inta badan halkaas ay ka bilowdaan baa layidhi. Isla fahmay? Yacni weeraradu inta badan waxay ka bilowdaan marka ay kala baxayaan internal ecosystemka iyo external internetka. Marka ay kala leexanayaan ayay weeraradu halkaa ka bilowdaan buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhahday qolkani waxaa loo design gareeyay baa yidhi inaad ku barato hordhaca iyo asaasiyaadka security network, network security-ga ama shabakadaha amniga, amniga shabakadaha, sida looga difaaco weerarada iyo sida loo ilaaliyo. Haddaba waxaa lagu yidhahday learning objectives, yani ujeedada aan wax baranayno, aan qolkan ugu baran doono, waxaa kamid ah waxyaalaan ku baran doono understanding what a network is and identify its equipment. Yani waxaad fahmi doontaa baa lagu yidhi waxa uu network yahay iyo sida uu yahay iyo qeybihiisa ayaad fahmi doontaa. Sidoo kale waxaa lagu yidhi waxaad fahmi doontaa parameterskiisa iyo muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kale waxaad kala qeexi doontaa baa lagu yidhi key parameters threats. Haddana sidoo kale waxaad baran doontaa baa lagu yidhi sida loo baaro firewall logska, yacni firewallada sida loo baaro diiwaanadooda loona monitor gareeyo normalka and suspiciouska, yacni midka caadiga ah iyo midka aan caadiga ahayn sida loo monitor gareeyo ayaad baran doontaa baa lagu yidhi. Haddaba marka qaybta introductionka check ayaan iska dhahaynaa. Kadibna qaybtan saasaan iska xidhayna, saasaan ku dhameynay. Qaybta lab connectionka ayada waxaa lagu yidhaahday wax kale laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi before moving forward but you start lab by clicking start machine. Yani intaada bilaabay kahor waxaa lagu yidhahday waxaad ku dhufanaysaa bari meesha ku warta start machine. Kadibna waxay qaadan doontaa bari yidhi 3 daqiiqo inuu si toos u soo kaco virtual machinekaaga. Wuxuuna kaaga soo bixi doonaa bari dhinaca midigta. Marka virtual machinekaaga ayaad isticmaali doontaa bari, halkaas aad ku dhufanaysaa, wuuna kuu soo kici doonaa. Marka hadda uma baahni, markaan u baahano ayaan isticmaali doonaa, xagga dambe ayaan ugu baahan doonaa. Check baan iska dhahaynaa. Marka network overview aanu imanayna, waa taa qeybaha ugu muhiimsan, yani waa ka casharkeena meelaha ugu muhiimsan u baahannahay inaan u fiirsano. Waxaa lagu yidhi before understanding the security aspects, yani intaada fahmin ka hor waxa uu yahay amniga shabakaduhu, waxaa muhiima buu yidhi inaad fahanto what a network is, yani waxa ay shabakad tahay, waa maxay network waxa uu yahay. Waa inaan isla fahanno qeybaha network, waa inaan fahanno iyo khayraadkiisa iyo sida u shaqeeyo, waa inaan isla fahanno. Haddaba waxaa lagaaga bilaabay network components, qeybaha network ayaa laga bilaabay. Waxaa lagu yidhahday computer network, macnaha shabakada networka, yani networku waxa weeyaan it's not just a random collection of devices baa layidhi. Yani ma aha qalabo, macnaha devices si random ah oo kala duwan iskugu xidhan. Yani waa organized structure, yani waa qaab dhismeed hagaajisan oo loogu talagalay, wax la organize gareeyey oo hagaajisan iskugu xidhan weeyaan. Marka waxaa lagu yidhi networku wuxuu iskugu xidhmaa baa lagu yidhi Qalab qalab ay isku xidhmaan. Tusaale, computerka waxaa ku xidhmaya, waxaad ku markaad ku xidho taleefankaaga, laptopkaaga, waxay ka dhigan tahay network ayuu isticmaalaya. Bluetooth haddaad doonto ku xidh, haddaa xadhig soo qaadato ku xidhid, network ayaad isticmaalaysaa. Laptopkaaga ama computerkaaga iyo printerka haddaad isku xidhid oo warqad soo print garaynayso, network ayaad isticmaalaysaa. Waayo laba computer markay isku tagaan iyo wixii ka badan ayaa waxaa la yidhahdaa halkaa waxaa ka abuurmaya network. Marka communication bay sameynayaan baa yidhi, yani xidhiidh, device xidhiidh baa ka dhexeynaya, resource sharing baa dhici kara, yani in file isku dirdiro. Waxa awood ku in file isku dirdiro waa network baa yidhi. Sidoo kaleete inay si joogto ah uu midba midka kale each other, yani inuu midba midka kaleeto ula hadlo, waxa u suurtagelinaya waa networka. Tusaale, computerkan dee hadduusan computerka kale ku xidhnayn lama hadli karo. Tusaale, taleefankayga hadduusan Bluetoothka tale ku xidhnayn, taleefankayga hadduusan ku xidhnayn Bluetoothkiisa laptopka, dee waxba uma diri karo. Hataa haddaan doono inaan Bluetoothka wax ugu diro, waxba uguma diri karo. Marka networku waa qaabkaas. Haddaba waxaa la yidhahday small enterprise network baa yidhi. Xoogay aanu sameynaa baa yidhi small enterprise network, yani ganacsi yar shabakadii, ganacsi yaroo meel ah shabakad aanu sameynaa baa yidhi. Haddaba waxaa la yidhi marka laga eegaba dhinaca ammaanka markaan ka eegano security-ga ama shabakadaas ku xidhan, knowing baa ogaanshaha what the device do, yani ogaanshaha inaad ogaato waxa ay qalabku qabtaan, waxaanaha waa wax aad muhiim ah, waxayna kaa caawinaysaa inaad si dhaqso ah u identify garaysid waxyaalaha shakiga leh. Yani si dhaqso inaad u ogaatid waxa shakiga leh waxaa kaa caawinaya waxa weeye inaad qalabka taqaanin. Tusaale, dee waxaad aqoonin ma garan kartid. Tusaale, computerka haddaad garanaynin qaabka u shaqeeyo iyo waxa uu yahayba, haddaad garanaynin mouseka meesha uu yahay, keyboardka meesha uu ku yaallo, waxaas haddaad fahansaneyn, dee inaad isticmaasho iska daayay, ma geli kartid, xitaa ma daari kartid. Marka waa inaad fahansan tahay qaab waxa uu yahay, qalabada qaabka waxay kala yihiin waa inaad fahanto, qaabka isku xidhma waa inaad fahanto waa yidhi. Marka example yar baan soo qaadanaa baa yidhi small enterprise network, yani ganacsi yar oo kaleete shabakad aan u sameynayno, si ay u fahanto qeybaha uu ka kooban yahay baa yidhi. Marka qeybahan baa yidhi waa ka routerkii baa ku xiran, Windowsyan baa ku xiran, Linuxka baa ku xiran iyaguna, sidoo kale waxaa ku xiran serveradan baa ku xiran, internetkaas baa ku xiran. Marka xaggan hoose ayuu ku faahfaahinaya aan ka akhrisan doonaa. Midda koowaad waxaa la yidhi waa user workstation. User workstation waxa weeyaan qofka isticmaalaha ah, yani goobtiisa shaqada, endpointska waxa la yidhaahdo, qalabka uu ku shaqeeya ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahday waa employees, shaqaalaha, to their daily work at workstation, yani qofka shaqaalaha ah daily workiisa, yani qalabka uu sida dailyga ugu shaqeeyo ayaa la yidhahdaa endpoints, sida PC-ga, laptopka, kombiyuutarada, taleefanada, printerska, dhammaantood waxay isu yidhahdaa user workstations amase endpoints. Haddii waxa la yidhahday si doontaba ha ahaatee, however, sidoo kale si doontaba ha ahaatee, waxaa jira baa la yidhi they are dhammaan waxa weeyaan baa yidhi most common entry points for attackers, yacni waa meelaha ugu muhiimsan ee pointyada ay weeraryahanadu ay weerar ka soo qaadaan. Sida macnaha qalabada endpoints waa meelaha weerarka ugu badan lagu qaado. Tusaale, via phishing email baa yidhi or malicious downloads ayaa lagu sameynaya, yacni in shay malicious download lagu sameeyo computerka, inaad wax kusoo dejisid wax khaldan. Tusaale, waxbaa la soo diray, wixii ayaan soo dejistay, halkaas waxaa ka dhacaya malicious download ayaa ku dhacaya. Marka wax walba oo soo dejinayo waana iska ka dhigan tahay. Tusaale kale, tusaale baa yidhi phishing email drops malware baa yidhi a finance user, yani tusaale baa yidhi, yani phishing email baa lagu soo diray, phishing emailkaasi waxaa lagu malware baa lagu qariyay, kadibna waxaad kusoo dejisay computerka ama PC-ga finance, lacagta kaleeto kusoo dejisay. Haddii computerkaasi wuxuu halis ugu jiraa in dhammaan xogaha lacagta la maamulo finance shirkadda. Marka waa inaad macnaha endpointska ama systemyada meesha yaalla, sida kombiyuutarada iyo laptopyada, waa inaad ka warhayso ammaankooda. Haddaba importance baa yidhi, ahmiyadda ama muhiimadda endpointska waxaa la yidhi waxay loo garayaan baa yidhi ama diiwaangeliyaan malicious processeska waxa ka dhacaya, macnaha processeska ka dhacaya computerka dhexdiisa. Laakiinse network logisa may first show command and control, yacni network logsku wuxuu ku tusi karaa baa yidhi, yacni diiwaangelinta shabakaddu waxay ku tusi kartaa first command and control, yacni shayga koowaad ee ka dhacaya connectionka ayuu kuu sheegaya. Halka misle fahnay, yacni computerku wuxuu qorayaa baa yidhi uu diiwaangeliyaa wax walba ka dhacaya dhexdiisa, halka uu shabakadu ay ku sheegayso marka koowaad waxa dhacaya. Mid kale jirta baa yidhi oo iyadna ah file and database services. File and database servers waxaa lagu yidhi these servers, yacni serveradan baa yidhi, waxay keeniyeen baa yidhi ganacsiga xogtiisa ugu muhiimsan.
Khayraadkiisa ugu muhiimsan sida datadiisa. File servers marka waxaa lagu yidhi wuxuu bixiyaa baa lagu yidhi centralized access, yacni inuu macnaha hal meel wax ka xukumo oo access si access u siiyo dhammaan kombiyuutarada shabakada dhan ay serverkaasi ay xogta u doontaan ayuu sameeyaa baa lagu yidhi, si ay u wadaagaan documents, yacni documents ay u wadaagaan. Hal server wuxuu sameynayaa centralized. Centralized waa maxay? Waa goob dhexe oo laga maamulo inay leeyihiin. Marka database servers baa jira isaguna. File servers iyo database servers kala duwan yihiin. Marka file servers waxaa la yidhi asagu wuxuu bixiyaa weli centralized access, yacni goob dhexe oo laga maamulo xogta si ay u wadaagaan documents ama resources. Marka waxaa la yidhi halka while database servers, yacni halka database serversku ay maamulaan baa la yidhi structure-ka datada, yacni qaab dhismeedka datada iyo customer recordiga, HR informationka iyo finance dataga. Waxaas oo dhan wax ka dhacaya ayay maamushaa database serversku ayay maamulaan. Haddaba ahmiyad waa maxay uu leeyahay baa yidhi database serverska ama file serversku? Waxaa lagu yidhahday attackersku ama weeraryahanadu badanaa waxaa la yidhi waxay target garaystaan baa la yidhi these servers, yacni weeraryahanadu inta ugu badan waxay target garaystaan oy diiradda saaraan ama bartilmaameysadaan serverada loo yaqaano file servers ama database servers, waayo serveradan hadday gacanta ku dhigaan waxay ka dhigan tahay dhammaan shabakada waxaa ku jira oo dhan gacanta ay ku dhigi karaan. Marka waxaa lagu yidhi taas waxay hadday helaan baa yidhi compromise ku dhaco oo la jabsado, waxaa dhacaya baa inuu available u noqoto sensitive data, yacni data muhiim ah inay helaan oo samayn karaan ransomware operators baa dhici karaa, macnaha ransomware in lagu sameeyo. Ransomware waxaa la yidhahdaa yacni waa weerar ka mid a weerarada ugu halista badan weeyaan. Yacni computerkaaga ayaa la jabsanayaa. Marka la jabsado computerkaaga waxba laguma sameynayo, dhammaan faylasha waxaa laga dhigayaa encrypted, macnaha hadhow saa decrypt looga dhigo lacag ba lagugu xidhayaa. Marka lacagtaas inaad bixiso weeyaan, yacni waxa weeyaan gorgortan baa lagula gelayaa. Lacagta haddaad bixiso waa helaysaa, haddaad heli weydana hawada laga saaraya. Marka waa mid ka mid a weerarada ugu halista badan weeyaan. Marka waxay marka raggani aad bay u bartilmaameysadaan file serverska iyo database serverska, waayo waa meesha centralizedka ah iyo meesha laga maamulo qaab dhismeedka datada. Marka halkan aad ayay xooga u saaraan, adiguna waa inaad sidoo kaleeta halkan xooga u saarto ammaanka. Mid kaleeta jirta iyadna la yidhahday application servers oo ah web, email, VPN, intaas macnaha websiteska, emailada iyo VPN-ka iyo wax lamidka ah. Waxaa la yidhi these servers, yani serverada baa yidhi, iyaguna waxay bixiyaan baa yidhi adeegyada kuwaasoo shaqaalaha iyo macaamiisha si maalinla ah macnaha u isticmaalaan. Tusaale waxaa la yidhahday web servers baa la yidhi, yani web serverku wuxuu hoos garayaa baa la yidhi company websiteska ama web applicationska, yani applicationada iyo dhammaan website walba oo la booqday waxaa kaydiya waxa lagu magacaabo web serverka. Email serverskana wuxuu handle garayaa baa la yidhi communicationska u dhexeeya dadkan, yani emailka laga diro computerka shirkadda ee computerka loo diro waxaa kaydinaya email serverska. VPN weygana waa maxay? Wuxuu ku ogolaanayaa baa yidhi secure remote access to internal resources, yani qofka wuxuu ogolaanaya inuu si remote ah oo shaqadiisa u galo asagoo internal resources isticmaalaya. Yani dad waxaa jira matalan intaad meel kale joogto aan shabakada gudaha ku xidhnayn, dadkaas marka VPN waxay ogolaanaysaa inay ku xidhmaan ayagoo isticmaalaya VPN. Haddaba importance baa yidhi, ahmiyaddu waa maxay baa yidhi? Because that external facing baa yidhi, yani external wuxuu wajahayaa baa yidhi ama application sidoo kaleeto iyo application serversku high value targets, yani bartilmaameedkoodu ayaa aad u sarreeya. Marka attackerska iyo weeraryahanadu waxay scan gareeyaan baa yidhi, waxay si toosa ama u scan gareeyaan baa yidhi si joogto ah for software vulnerabilities, yacni daldaloolada iyo weak configurations iyo meelaha uu daciifka ka yahay systemku ayay si toos ah, yani kormeerka kama dayaanba, si toos ay u kormeeraan, mar walba isha ayay ku hayaan. Marka adiguna halkaasi waa inaad ku sameyso bahalka mar walba aad isha ku hayso, ammaankoodana aad sugtid. Yacni web serverka waa inaad ilaalisid, email serverka waa ilaalisid, VPN-ka dadka kaga soo xirmayana waa inaad ilaalisid. Midda xigtayna aanu imaanayno waa maxay? Waa Active Directory, AD, ama Authentication Servers. AD oo maxaa tahay? AD waxa weeyaan Active Directory waxa lagu yidhi waxa weeyaan bari is the identity backbone, yacni waa lafdhabarta of the most enterprise networks, yacni dhammaan shabakada waa lafdhabarta shabakadaha ugu muhiimsan ee ganacsiyada buu yidhi. It manages users buu yidhi, waxay maamushaa buu yidhi isticmaalayaasha, kooxaha kombiyuutarada iyo their access rights, iyo sida saxda ah ay u access garanayaan systemka. Marka waxaa la yidhi employee shaqaaluhu waxaa la yidhi waxay isticmaalaan baa yidhi AD credential to log their computers. Waxay isticmaalaan yani Active Directory si u log garayaan computerkooda ama emailkooda say u galaan ama serverkooda say u galaan, waxay isticmaalayaan Active Directory. Yani si fudud authentication server ama Active Directory ama AD ga laga soo gaabiyo waxa weeyaan waa asna waa serverka kaydiya U ogolaada in macnaha wuxuu maamulaa dhammaan, macnaha waa manages users, yani wuxuu maamulaa isticmaalayaasha dhammaan passwordadooda, xogahooda kaleete. Marka wuxuu u ogolaanaya qofka inuu galo. Haddii uu khaldan yahayna wuu u diidayaa, hadduu saxan yahayna wuu ogolaanayaa. Marka waa mid aad aad iyo aad ayadna muhiim u ah. Marka mid kale tayna jirta waxa la yidhahday waa routers and switches. Iyagana meesha yaalla yidhi waa network infrastructure. Iyadu waxa weeyaan waa sida waa network ay isku xidhaan weeyaan. Network infrastructure waa qaybaha network buu yidhi. Haddaba router connects different networks buu yidhi. Shayga macnaha qalabka lagu magacaabo router ma taqaanaan? Routerku waxa la yidhi waa wuxuu isku xidhaa buu yidhi different networks, yacni waa shay waa qalab ku ogolaada in networks, macnaha shabakada kala duwan ay isku xidhmaan. Marka inta ugu muhiimsan, most important linking the enterprise buu yidhi, inta ugu muhiimsan ganacsiyadu linka to the internet, yacni routerku shabakadaha ayuu isku xidhaa, kadibna wuxuu u gudbiyaa internetka ayuu kusii xidhaa. Halka buu yidhi switchku uu connect devices within the same network, yacni uu isku xidho network keliya, yacni hal network oo meel ku wada jira oo device-yadiisa isku xidhaya. Tusaale, marka computerka lagu xidhayo printerka, computerka marka network computerka marka printerka lagu xidhayo, waxaa dhacaya yacni hal network aan isticmaalayno, waxaan isticmaalayna waa switch. Laakiinse markaan rabno network kaleeto oo dibadda oo kale inaan ku xidhno, waxaan isticmaalayna waa router bay ka dhiganta. Halkaas isla fahnaya rajaynaya. Haddaba waxaa lagu yidhahday router haddana ku qoran sida qaabka weeye aad u aragtid router. Marka router haddaad maqashid, waa qalabkan yarka ah meesha ku xidhan. Waxaa lagu yidhi waa network devices kaasoo isku xidhan multiple networks, yacni shabakado kala duwan ayuu isku xidhaa baa lagu yidhi. Xaggana waa kaan kusoo aragnay, yani routerku waa shaygan qalabka yarka weeyaan ee router la yidhahdaa. Sidoo kaleete halkan haddaan ku qorasna switch, waa kana qalabka switchkana qaabkaas ayuu egyahay. Switchka lagu sheegayo qaabkaas ayuu egyahay, yani wuxuu isku xidhi karaa dhammaan qalabka meesha yaalla. Waxaa isku xidhxidhaya waxaa la yidhahdaa switch. Halkaas kaaga jeedaba eega mathalan waa ka routerkii, network switch waa ku xidhan, yani network switchka waxaa ku xidhan xadhiga dheer ayuu leeyahay. Xadhigaasi dhammaan qalabka kale ku xidhan, desktop baa ku xidhan, laptop baa ku xidhan, server baa ku xidhan, printer baa ku xidhan, phonekii baa ku xidhan. Marka switchku waa qalab cajiiba weeyaan. Halkaan inaan isla fahanay ayaan rajaynayaa. Marka intaan isla fahanay, qaybtan u dambeysa iyada waxa weeyaan waa firewall and perimeter devices. Firewall maxaa tahay? Firewall waxaa la yidhi waa the primary security gateway. Firewallka marka waxaa la yidhi waa difaaca ugu weyn, yacni firewallka shayga lagu magacaabo waa difaaca ugu weyn ee networka ama shabakada difaaca, yacni waa derbiga ugu weyn ee khataraha ka difaaca shabakadaha. Marka importance aad weyn buu leeyahay. Wuxuu ka ilaalinaya baa yidhi protect the enterprise from direct exposure, yani wuxuu ka ilaalinayaa in wax si toos wax walba yimaada inuu si toos yimaado. Tusaale, haddaan fariin caadi aan kusoo diro, aan ku yidhaahdo "Hebelow, see tahay?" Mathalan waxaan ku idhahday "Cabdi iyo see tahay?" Kadibna fariintaasi waa inuu firewallka marka hore qabtaa, uu serverka waa inuu macnaha firewallka uu ka qabto, uu weydiiyo marka ma saxan tahay fariintan, ma tahay ma saxan? Yani wuu kala furayaa fariinta, kadibna wuu eegayaa waxa ku jira. Halkaa misla fahmay? Marka firewallku waa difaaca ugu weyn ee mar walba uu haysto networku ama shabakadu ay haysato. Qaybtana check ayaan iska leenahay. Haddaba qaybtan way noo saxay. Qaybtan u dambeysa, qaybtan waa nimanaynaa. Haddaba qaybtan task four ayaan nimanaynaa, network visibility. Haddaba network visibility maxaa tahay? Haddaba network visibility waxaa la yidhi waa essential cyber security. Yani haddaba network visibility waxaa la yidhi waa essential cyber security. Yani network visibility-gu waa qayb aad muhiim ugu ah cyber security-ga, waana waxa awood u siinaya qofka inuu monitor gareeyo, uu fahmo waxa dhacaya, yacni network gudihiisa ka dhex dhacaya. Waayo its core principles baa layidhi, yani xeerarka for security analystiga, si uu ogaado waxa ka dhacaya network, wuxuu u baahan yahay yani inuu arko waxa network ka dhacaya. Waayo halkan wuxuu ku yidhahday you can't define what you can see, yacni ma difaaci kartid waxaad arkayn. Halkan qaacidadan yarta aad ayay cajibisay. Qaacidadan yarta u fiirso. Wuxuu ku yidhi waxaadan arkin, you can't define, ma difaaci kartid buu yidhi, what you can't see, waxaadan arkin. Yani ma difaaci kartid waxaadan arkin. Tusaale, adoo indhaha isku haysta, haddii dharbaaxa lagugu dhufto, dee waxba ma aragtid, dhinaca dharbaaxada kaaga imanaysa ma garan kartid. Marka waxaad arkayso ma iska difaaci kartaa kariyata. Wallahi waa qaacido aad iyo aad cajiib u ah. Marka waxaa lagu yidhi saameynta ay leedahay baa lagu yidhi visibility-gu, macnaha yacni aragtidu Yani waxay ku ogolanaysaa baa yidhi inaad ogaato weerarada, threat detection samaysid, yani weerarada imanaya inaad ogaatid, incident investigation, yani inaad baadhid shilalka dhacay iyo khatarahaas dhacay inaad baari kartid ayay ku ogolanaysaa, waayo wax badan markaa aragtid weeyaan. Marka waxaa yidhi network visibility comes, wuxuu yimaadaa buu yidhi, from two primary source. Yani network visibility waa ama isha wax laga arko networku wuxuu ka yimaadaa baa yidhi laba ilood oo muhiim ah. Marka koowaad waxaa la yidhi waa inaad fahamta baa yidhi the difference between them, yani farqiga u dhexeeya marka koowaad inaad isla fahamta baa yidhi. Haddaba waxaa la yidhi midda koowaad waxaa weeyaan waa host centric logs. Host centric logs maxaa tahay? Host centric logs waxaa la yidhi are generated by individual device. Yani host centric logsku waa logiska ama diiwaanada laga helo device gaara oo network ku xidhan, sida serverka, workstationska and laptopska iyo laptopyada. Haddaba waxaa la yidhi these logs baa yidhi diiwaanadan dhacaya, logiska lagu sheegay waa diiwaanada dhacaya, waxayna siinayaan baa yidhi detailed, yacni xog faahfaahsan oo wax kala soo bixi kara ayayna siinayaan, aan ku ogaan karno waxa ka dhacaya mashiinka laftirkiisa, waxa ka dhacaya aan ku ogaan karno iyo waxa muhiimka ah, iyo direct impact of attacks on the system, yacni iyo weerarada saxda ah iyo weerarada tooska ah iyo kuwa saxda iyo kuwa khaldan aad ku kala ogaan kartid ayuu ku login garanayaa, uu ku diiwaan gelinaya. Yacni halkan laptop ayaa lagu soo qaatay tusaale. Dee laptopku wuxuu leeyahay, laptopku wuxuu diiwaan gelinaya waxaa ka dhexdhacaya. Tusaale hadda wax meel baa ku jira, waxaan ku jira wuu diiwaan gelinaya, ciyaar ma aha. Halkan wuxuu ku yidhi host centric logs, yacni qaybahan host centric logs uu ku dhaco, yani uu qalab gudihiisa uu wax uga diiwaangeliyay buu ku yidhi. Operating systems waxaa la yidhi waxaa ka mid ah logskoodu Windows wuxuu leeyahay bari wax lagu magacaabo Windows Event Logs. Yani Windows Event, yani systemkan Windowskan hadda isticmaalayo wuxuu leeyahay Windows Event, yani software loogu talagalay inuu login gareeyo wax walba computerka dhacdhacaya. Linux wuxuu leeyahay syslog, macOS wuxuu leeyahay macOS logs ayuu leeyahay wax la yidhahdo. Marka dhammaan wuu record garanaya wax walbo ka dhacaya computerka, sida loginka ka dhacaya, process creations ka dhacaya, yani anything. Marka igadaasi computerka haddaan ku qoro event viewer, event viewer sida kaaga muuqata waa kana. Computer walba wuu kusoo baxaa wuu leeyahay, computer walba wuu kusoo baxaa. Iga haddaan ahno Windows logs, yani applications oo kaleete haddaan kusoo dhufano, wuu diiwaan geliyay. Saas kaaga muuqata number of event, yani dhacdooyinka dhacay, yani computerka iyo gudihiisa waxa ka dhacdhacay wuxuu ku leeyahay waa 32,825 event, dhacdo ayaa ka dhex dhacday computerkaaga ayuu sheegayaa. Qaybta applicationada weeyaan weliba. Marka qayb walba qaabkay ku dhacday wax walba kuu sheegaya. Tusaale kale haddaan double click siino halka, waxaan ku leeyahay applicationka ayuu kuu sheegayaa, sourcega kuu sheegayaa, ID kuu sheegaya, information ayuu kaa siinayaa, computerka laga sameeya kuu sheegayaa, budul computerka laga galay kuu sheegayaa, budul halka maad ujeedaa, taariikhda Allah loo ingariya ayuu kuu sheegayaa. Marka halkaas ayaad kala soconaysaa. Haddaba isna waxaa jira bari wax lagu magacaabo network centric logs. Halkan waxaa lu yidhi while host logs but will tell us what's happening on the device, yani halka host logs wax lagu magacaabo uu inoo sheegayay waxa device gudihiisa ka dhacaya, network centric logs wuxuu inoo sheegayaa baa yidhi waxa ka dhacaya kombiyuutarada ama device-ada, qalabka dhexdiisa waxa ka dhex dhacaya ayuu inoo sheegayaa. Halka misla fahnay? Yani computer gudi, yani host centric logs wuxuu inoo sheegayay waxa computerka ama device gudihiisa ka dhex dhacaya, laakiinse network centric logs wuxuu inoo sheegayaa baa yidhi waxa qalabka dhexdiisa ka dhacaya. Tusaale computerkayga ayaa wuxuu u dirayaa printerka warqad, warqadaasi inta dhexda, yani waxaa ka dhexdhacaya labadooda waa maxay? Waa warqad marayso sooma? Waxaas dhan buu kuu sheegayaa buu ku yidhi. Wuu generate garanayaa, kadibna wuu kuu habeynayaa. Halkaan isla fanaya rajinaya. Halkan marka wuxuu ku yidhi key network centric logs, yani qaybahaas network centriga loo diiwaangeliyo waxyaalaha kamid ah, yani waxyaalaha diiwaangeliya waxyaalaha kamid ah ayuu ku sheegay halkan. Midka koowaad ee macnaha logiska iyo diiwaanada sameeya waxaa kamid ah baa yidhi firewall. Firewallska baa kamid ah baa yidhi. Firewallska waxaan niri, waa yacni wada backbone, waa lafdhabarta amniga shabakadda. Yacni shabakad walba waa lafdhabarta ugu weyn haysato iyo amniga ugu weyn haysato waa firewallska. Marka firewallku maadaama shay walba oo ku dhacaya uu difaac ka yahay, wuu ogaanayaa. Marka asaga ayaa ugu badan waxyaalaha diiwaangeliya. Midka koowaad waxa weeyaan waa intrusion detection system ama intrusion prevention.
System oo kaleeto weeyaan. Wuxuu kormeeraysaa buu yidhi network adoo kormeeraya inaad ogaatid wax ka dhaqdhaqaya. Routers iyo switcheska iyaguna waad ka ogaan kartaa. Sidoo kaleete web proxies waad ka ogaan kartaa buu yidhi, yacni waxa website la booqday, kombiyuutarada la booqday ayuu kuu sheegaya. VPN ka iyaguna waxay device waxay manage karayaan buu yidhi remote accesska shaqaalaha, macnaha sida remote-ka u shaqeynaya ayaad halkan kala socon kartaa buu yidhi. Marka qaybtan ayaan isla fahanaya rajaynaya. Qaybtan waxaan dhahaynaa check. Haddaba sida ka muuqata muuqaalka inuu dheeraanaya aad moodaa. Marka afartan kaleeto muuqaalka dambe ayaan ku qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka intaan ku kulmin muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.